Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab oo ku kala qaybsamay dagaalka adag ee xilligani ay kula jiraan qabaa'ilka Soomaaliyeed, iyadoo qaar ka mid ihii ay kasoo horjeesteen in reerahooda si gaara loo bartilmaameedsado. Dowladda Kenya oo bilowday inay si sharci darraa shidaal baaris uga bilowdo degmada Dhobley ee gudaha waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gacan u fidiyey maayarka magaalada Burco oo kasoo baxay xisbiyada mucaaridka, shaqadiina ka joojiyey agaasimihii madaxtooyada oo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo si adag uga hor yimid go'aan ka soo baxay qaar ka mid a ururada siyaasadda madaxweyne Deni iyo guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka kaga qayb galaya shir looga hadlayo amniga iyo dhibaatada ay argagixisadu ku hayso wadamada caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo sheegay in ay ka fadhin waayeen wicitaan uga imaanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee daawadayaal, xoga sirdoon oo ay heshay hay-adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya inuu khilaaf ka dhex bilowday hoggaanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo salka ku haya dagaalada adag ee xilligani kooxdu ay kula jirto qabaa'ilka Soomaaliyeed, kadib markii qaar ka mid a hoggaanka sare ee ururkaasi ay diideen in la beegsado qabaa'ilaadkooda. Xogahani ay heshay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo weli baaritaano dheeraad ah ay ku socdaan ayaa tibaaxaya in qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ay isku khilaafeen dagaalada adag ee lagula jiro qabaa'ilka degan gobolkaasi oo bilaabay kacdoon ay iskaga xoreynayaan ururka Al-Shabaab loogana saarayo gobolkaasi. Waxaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolkaasi u qaabilsan ururka Al-Shabaab ay ka hor yimaadeen in la beegsado qabaa'ilaadkooda, sidoo kalena laga burburiyo waxyaabaha nolosha asaasiga u ah. Ururka Al-Shabaab ayaa bilihii u dambeeyey ficilo arxandarraa waxay ka wadeen qaybo ka mida gobolada dalka, haba ugu darnaadee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka, halkaasi oo si wadara ay u leynayeen Shabaabku dadka rayidka ah aan waxba galabsan, sidoo kalena ay ka gubayeen waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah sida ceelasha biyaha, isgaarsiinta iyo waxyaabaha kale. Arrintaasi ayaa si weyn u damaqday qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Al-Shabaab ee gobolkaasi oo kasoo jeeda qaar ka mid a beelaha lagu sameynayay gaboodfalladaasi, waxaana ay si cad u diideen in ay sii socdaan tallaabooyinka noocaasi ee lagula kacayo qaar ka mid a beelaha degan gobolka Hiiraan oo iyagu go'aansaday inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Sida ay warbaahintu kasoo xigatay xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay xogahaasi ay ka heleen gobolka Hiiraan, waxay sheegayaan in khilaafka hoggaanka ururkaasi ee gobolku markii dambe ku fiday xubnaha kale ee u dagaalama ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay meesha timid kala qaybsanaan u dhaxaysa dagaalyahanada ururkaasi ee ku sugan gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaa degan qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed, hase yeeshee hal beela ayaa dagaal qaraar la gashay ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aan u kala harin dagaalka ay doonayaan in deegaanada gobolkaasi Hiiraan ay kaga sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa jira beelo kale oo gobolka wax ka degan islamarkaana aan si toosaha uga qayb gelin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, amaba aan qoranin kooxaha macawisleyda ee u istaagay inay gobolka ka sifeeyaan kooxda Al-Shabaab iyagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qabaa'ilaadka kala duwan ee degan gobolkaasi Hiiraan.
Waxaa ururka Al-Shabaab uga jira xubno hogaamiyaala iyo kuwo kale oo dagaalama, taasi ayaana keentay inuu yimaado khilaaf ku saabsan dhanka beelaha iyo tallaabooyinka ay qaadayso kooxdaasi ay ku wajahayso dadka rayidka ah. Mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee ku jira ururka Al-Shabaab kana soo jeeda qabaa'ilaadka kale ee degan gobolka Hiiraan oo aan ahayn beesha Xawaadle oo dagaal la gashay kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ka caroodeen kadib markii kooxda Al-Shabaab ay beegsatay waxyaabaha nolosha asaasiga u ah ee beelahaasi oo iyagu aan qoran kooxa macawisleeyah oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Waxaana Shabaabkii tallaabooyinkaasi qaaday ay ku andacoodeen in lagu qalday beesha Xawaadle oo dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab. Ilaha ay warbaahintu ka soo heshay xogahani waxay sheegayaan in baaritaanadu hadda ay yihiin kuwo bilowa, islamarkaana dhinacyada sirdoonku ay raadinayaan tafaasiil dheeraad ah oo la xiriirta qaabka uu ku bilowday khilaafkani iyo sidoo kale halka uu ku dambeeyey ilaa heerka uu gaaray. Arrintani ayaa dhabarjab weyn uga dhigan kooxda Al-Shabaab oo toddobaadyadii ugu dambeeyey wajahaysay kacdoonnadii ugu adkaa tan iyo markii lagu aasaasay kooxdani gudaha dalka Soomaaliya dhowr iyo toban sano ka hor, iyadoo hadda shacabku ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab oo ay u adkaysan waayeen dhibaatooyinka ka imaanaya. Waxaana ay kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u heelan inay iyaguna garab istaagaan eena kana sifeeyaan gobolada dalka kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Dowladda Kenya ayaa bilowday inay qaab dhuumaalaysiya oo sharci darraa ay arrimo shidaal baarisa uga bilowdo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Kenya oo kaashanaysa maamulka Axmed Madoobe ee ka dhisan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo saaxiib dhowla ah xukuumadda Nairobi ayaa bilowday inay qaab sharci darra ah ay arrimo shidaal qodisa uga bilowdo degmada Dhobley ee maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale xilalkii laga xayuubiyey mas-uuliyiin kasoo horjeestay qorshaha ay wadato dowladda Kenya ee ay sharci darrada shidaalka uga baarayso Soomaaliya. Madaxii maaliyadda degmada Dhobley, Haybe Axmed Cabdi, ayaa bedelay madaxii hore ee amniga magaaladaasi, iyadoo lagu soo waramay inuu heshiis hoosaad shidaal baarisa la galay sirdoonka Kenya ee fadhigoodu uu yahay magaalada Dhobley iyo deegaanada Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo hadafkiisu uu yahay in si qarsoodiya shidaal looga baaro dhulka seerka ah ee ku yaala xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Tallaabo noocani oo kalea waxaa horay u diiday oo xilka laga qaaday mas-uulkii ninkani ka horreeyey, waxaana xilka qaadistiisa ay qaadatay muddo dheer kadib markii uu diiday inuu xilka ka dego, iyadoo la sheegay inuu ka biyadiiday arrimaha la xidhiidha shidaal baarista ay Kenya ka samaynayso halkaasi. Warbaahinta ayaa ogaatay in dabayaaqadii bishii hore ay magaalada Nairobi kulan ku yeesheen madaxa maaliyadda degmada Dhobley iyo xubno Kenyaan ah oo aan la cadaynin xilalkooda, ayna isku afgarteen qorshahani socda ee sida qarsoodiga ah shidaalka looga baarayo dhulka hawdka ah. Tallaabadani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan dowladda Kenya ay shaaca ka qaaday in lagu guuldaraystay shidaal baaris laga sameeyey aaggii ay isku haysteen wadamada Soomaaliya iyo Kenya muddada dheer, islamarkaana sanadkii hore maxkamadda garsoorka Qaramada Midoobay ee ICJ ay u xugmisay aaggaasi mulkiyadiisa inay leedahay Soomaaliya, iyadoo Kenya halkaasi kasii waday shidaal baaris sharci darraa, hase yeeshee ay ku guuldaraysatay inay wax shidaala ama gaasa ka hesho ceelkii ugu horreeyey ee tijaabada lagu sameeyey. Waxaana hadda ay usoo jeesatay Kenya in ay shidaal baarista ka samayso deegaanada dhulka ee Jubbaland, iyadoo doonaysa inay qaab qarsoodiya ku ogaato goobaha uu shidaalku ku jiro iyo xaddiga uu la egyahay. Jubbaland mas-uuliyiinteeda kala duwan ayaan wax wara ka soo saarin arrintani, iyadoo ay wararku qaar tilmaamayaan in Madaxweyne Axmed Madoobe uu safar dhinaca dhulka ku tegayo magaalada Dhobley, gaar ahaana dhinaca Kenya, kadib marka uu kasoo laabto dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu hadda ku sugan yahay.
Lama oga qorshaha Jubbaland iyo waxay ka faa'iidayso shidaal baaristani qaabka sharci darrada looga sameynayo gudaha Soomaaliya, iyadoo tani ka dhigan xadgudub weyn oo lagu sameynayo madax bannaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Wararka kale ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in arrintani ay si gaar ah gacanta ugu hayaan kana shaqaynayaan mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka waddanka Kenya oo xiriir dhowlo leh madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiintii kala dambeeye ee dalka Kenya ayaa waxa ay ka siman yihiin xiriirka dhowe ay la leeyihiin maamulka Jubbaland oo xuduuda la wadaaga Kenya, iyagoo muddo dheer kursiga ku hayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe oo ay u arkeen inuu yahay ninaan ka hor imaanaynin danahooda ay ka leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay garab siiyey maayarka magaalada Burco oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, islamarkaana shaqadii ka joojiyey agaasimihii madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo ka mid ahaa saaxiibada ay aadka iskugu dhow yihiin madaxtooyada. Agaasimaha madaxtooyada ayaa waxaa ka cawday maayarka Burco Cabdirasaaq Hero kadib markii ay isku qabteen dhismaha aqalkii lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland oo dib u habayn ballaaran lagu sameynayo. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Biixi oo dacwadu soo gaadhay uu garab ka saaray maayarka, shaqadiina ka joojiyey agaasimihii madaxtooyada, isaga oo ku haystaa inuu agaasimuhu isticmaalay awooddii madaxweynaha, shaqadiina uu ku qabsaday golaha deegaanka ee degmada Burco. Isla sidaasi oo kale xogaha aynu helnay waxay xaqiijiyeen in madaxweyne Biixi uu ogaaday in agaasimaha madaxtooyadu qandaraaska dhismaha aqalkaasi oo burbur ah lagaga dhigayo gooba bulshadu ay iskugu timaado oo taariikhiya uu siiyey shirkad uu saami ku leeyahay, taasi oo ka caraysiisay madaxweynaha Somaliland. Dhismahani Burco ku yaala ee lagaga dhawaaqay gooni iskutaagga Somaliland 18-kii May 1991-dii ayaa muddo dayacnaa, waxaana waqtigani laga dhigayaa goob taariikhiya oo bulshadu ay iskugu timaado. Lacagta dhismahani ku baxaysana ayaana ah $332,000 sida madaxtooyadu ay shaacisay. Agaasimaha madaxtooyada ayaa ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana shaqadiisi looga joojiyey iyadoo loo hiilinayo maayarka magaalada Burco oo dacwada kasoo gudbiyey ninkani. Waxaana uu qeyb ka ahaa guddigii qoray buuggii waxqabadka qorshaysan ee madaxweynaha ololihiisi doorashada uu ku galay, balse hadda waxay u muuqataa in go-aankani uu kala irdhayn doono madaxweyne Biixi iyo saaxiibkiisi Maxamed Cali Bile. Waa tahay saaxiibayaal, urur siyaasadeedka Horseed ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa qaadacay go-aan ka soo baxay shir ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, kaasi oo ay ka qayb galeen guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, qaar ka mid a ururada siyaasadda iyo hogaanka sare ee maamulka Puntland oo uu horkacayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa lagu go-aamiyey in doorashada soo socota ee Puntland ay noqoto mida qof iyo coda, iyadoo qorshahaasi uu muddooyinkanba gadaala ka riixayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo geed gaaban iyo mid saraba u koray sidii uu horgelin lahaa damaca uu ku doonayo in Puntland looga qabto doorasho qof iyo coda, iyadoo siyaasiyiinta kasoo horjeedaana ay aaminsan yihiin inuu hoosta kaga laran yahay muddo kororsi. Qoraal ka soo baxay urur siyaasadeedka Horseed Cabdiraxmaan Faroole uu hogaamiyo ayaa lagu qaadacay in Puntland xilligani ah laga qabto doorasho qof iyo coda, waxaana qoraalku intaasi ku daray in arrintani uu madaxweyne Deni ku hoos qarinayo muddo kororsi uu damacsan yahay. Xukuumadda Deni waxaynu ugu baaqaynaa in ay ka waantowdo ololaha muddo kororsiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Horseed oo ah ururkii ugu horreeyey ee Puntland laga aasaaso, waxaana unkay Senatar Faroole oo horey usoo noqday madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay urur siyaasadeedka Horseed ayaa lagu sheegay in caqabado badan ay wakhtigani ku gadaaman yihiin hirgelinta doorasho qof iyo coda, taasi oo ay ugu horeyso.
In aan lagu kalsoonaan karin dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee Puntland. Horseed ayaa sidoo kale tilmaamay in aan wax kalsooniya lagu qabin xukuumadda hadda jirta ee Puntland, oo sida ay sheegeen faragelin toos ah ku haysa nidaamka, islamarkaana muddo kororsi raadinaysa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku dhegan qorshihiisa ah inuu deegaanada Puntland ka qabto doorasho qof iyo coda, kadib 20 sano oo maamulkaasi uu ku shaqaynayay doorasho baarlamaaniya. Sidoo kale waxaa qorshahaasi ka horyimid ururka Sincad oo uu hogaamiyo Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, oo damaca Deni ku sifeeyey mid boob ah oo xukunka lagu dheeraysanayo. Qaar ka mid a ururada siyaasadda, khaasatan dhinacyada isaga aadka ugu dhow madaxweyne Deni, ayaa ka qayb galay kulankani ka dhacay magaalada Garowe oo ay joogeen guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaana Deni uu bogaadiyey cid kasta oo kala shaqaynaysa in doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo deegaanada Puntland, iyadoo la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, laguna xijinayo doorashada madaxtooyada. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay in wakhtiga u haray Siciid Deni aan lagu qaban karin doorasho qof iyo coda, taasina ay qaadan doonto waqti dheeraad ah oo Deni u raaci doono muddo xileedkiisa haddii lagu dhaqaaqo qorshahaasi. Sidoo kale waxaa arrintani kasoo horjeeda madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ee xilka ku wareejiyey Siciid Deni, Cabdiweli Gaas, oo dhowaan isaguna ka hadlay arrintani, gaashaankana ku dhiftay. Waa tahay, magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka waxaa lagu qabtay shir aada u ballaaran oo caalami ah oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo ammaanka caalamka. Shirka waxaa ka qayb galay madax ka kala socotay dalalka dunida, qabiiro iyo daneeyaasha wax ka qabashada arrimaha deegaanka iyo isbedelada dhanka amniga. Soomaaliya waxaa kulanka uga qayb galay wafdi ay hogaaminaysay wasiirka qaabilsan arrimaha dhinaca deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dalka, Ambasador Khadiijo Maxamed Al Makhtuubi. Shirkani oo socday 2 maalin waxaa lagu falanqeeyey sidii la iskaga kaashan lahaa wax ka qabashada isbeddelka cimilada, xagga amniga iyo sidii loo wajihi lahaa dhibaatooyinka ka dhasha argagixisada caalamka iyo bay-ada ee dunida ka taagan. Shirka ayaa sidoo kale intii uu socday waxaa looga hadlay dhibaatada ay ururada argagixisadu ku hayaan amniga caalamka iyo wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo xilligani ay fara ba-an ku hayso ururka Al-Shabaab, dowladda iyo dadkeeduna ay dagaal kula jiraan. Intii uu socday shirkani magaalada Baarliin ayaa wafdiga Soomaaliya ka socday oo ay hogaaminaysay wasiir Al-Makhtuumi waxay kulamo gaargaara la yeesheen madaxdii shirkani ka qayb galaysay qaarkood, waxaana madaxda ay la kulantay ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka. Wasiir Al-Makhtuumi ayaa dowladda Jarmalka kala hadashay sidii ay kaalin mugle uga qaadan lahayd arrimaha ku saabsan dhinaca Soomaaliya ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo arrimaha amniga. Dhanka kale, wasiir Al-Makhtuumi ayaa qadka teleefoonka kula hadashay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, waxayna labada mas-uul ka wada hadleen isbeddelka cimilada ee Soomaaliya. Waxaan telefoonka kula hadlay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Waxaan isku raacnay inaan dibadda usoo saarno iskaashiga labada dal ee isbeddelka cimilada iyo hindisooyinka ilaalinta deegaanka. Waa hagaag, haddii aynu Somaliland dib ugu laabanana, wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland Cali Mareexaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo uu ku sheegayay in Somaliland ay tahay gobol ka mid a waddanka Soomaaliya, islamarkaana aan laga aqbali doonin madaxweyne Muuse Biixi digtaatoriyad iyo inuu muddo kororsi sameeyo. Cali Mareexaan ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda ay marka xaaladdu ku ciirtana usoo cabaadaan Somaliland oo ay garab soo weydiisaan, dhinaca kalena marka ay guulaystaan islamarkaana xaajadu iskugu toosto ay ku digtaan Somaliland, qaadaanna tallaabooyin lagu garaafaynayo siyaasadda iyo madax bannaanida Somaliland, sida uu sheegay Cali Mareexaan. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya.
Markii uu ka guulaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu rabay inuu galo doorashada labaad, in uu taleefoonadooda dabka ka riday si uu usoo wacayay habeen iyo maalin, islamarkaana uu ka dalbanayay Somaliland in ay taageero siyaasadeed siiso si uu xafiiska ugu guulaysto. Telefoonada ayuu dabka naga riday Xasan Sheekh Maxamuud si uu usoo wacayay madaxtooyada iyo xukuumadda Biixi, isagoo ka dalbanaya taageero siyaasadeed si meesha looga saaro madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiinse waxa uu sheegay in markii uu xafiiska ku guulaystay durbadiiba uu horay ka bilaabay inuu ku digto Somaliland, islamarkaana uu qaado tallaabooyin looga hor istaagayo madax bannaanida iyo cintiraafka ay ka quudaraynayso wadamada caalamka. Waxa uu yidhi: waad aragteen wixii uu ku hadlay markii uu tegay waddanka Maraykanka oo uu sheegay in Somaliland aysan marnaba u ogolaan doonin madax bannaani, islamarkaana ay cagta saari doonaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta nabade.